Celinaya oo keliya waxay taha waxa halkan loo yimid waxaa weeye dadkan waa dad islaam ah. Awalan dadkan waa islaam, shareecada islaamkeena ku dhasheen. Soomaaliya waxay soo gaartaa la dhahaa diinta islaamku ayada oo aan Madiine gaarin bay soo gaartaa la dhahaa geeska Afrika, oo waad garanaysaan hijradii ardu Xabash. Markaasna sidii ay geeska Afrika u soo gaartay Soomaaliya, waddamadii ay soo gaartay bay ka mid ahay. Intaas dadkaan muslim bay soo ahaayeen, muslim bay dadkaan intaas soo ahaayeen, waa ay ku dhaqmahayeen shareecadeenna. Laakiin waxaa jiray waxyaabo badan oo duruuftu maaragtay iyo xilligu ay maaragtay in badan ama fawdada iyo dowlad la'aantu ay keentay dadku inay yaro ka durkaan meelo badan oo ay aada dhaqanku jiito dadkii. Marka horta saakayto waxaa la yidhi maxay ahayd, sixun waxu sheeg sixir waa ka daran yahay. Baraha bulshada dad baa waxay ku soo qorhayeen reer hebel baa qaatay shareecada, reer hebel baa qaatay shareecadu. Ma ahan shareecada hadda soo gaartay e shareecada way reer hebel wayna ku dhaqmayeen, wayna ku dhasheen, wayna ku dhiman doonaan haddii Alla idmee. Waxaa weeye tadbiiqeeda iyo haddii Alla ku idmahayo dhammaystirka qodobadii ka dhimanaa ee dhaqanka iyo xeer dhaqanka aan waafaqsanayn shareecada tadbiiqinteedaas bay u qaateen. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddaas aan ku furfurannay muxuu ku leeyahay? Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Walaqad xaqiiqee wasaynaa waxaan u dardaaranay aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii adinka idinka horreeya ee kitaabka la siiyey iyo adinkan, waiyaakum, iyaakum tayaa ku dhacaysaa ummatul Maxamedka, an ittaquu llah, ilahay inaad ka cabsataan, ilahay inaad ka cabsataan. Cabsidaa ilaahayna laba shay unba aasaas u ahoo, waa imtithaalu awaamirillaahi iyo wajtinaabu nawaahihi. Ilaahay waxa uu ku faray ood fartoonto iyo wuxuu kaa reebay ood ka harto. Haddana labadoodaa sida loo qaadanhaya sii kala xeel dheer. Midda uu ku faray, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faray waa lagaa rabaa in intaasoo kale oodan awoodinna laguguma kalifayo. Laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin wixii lagaa reebay ee dilka islaamku ka mid yahay, ee zinadu ka mid tahay, ee khamrigu ka mid yahay, ee fawaaxishtu ka mid tahay, ee salaad la'aantu ka mid tahay, ee zake la'aantu ka mid tahay, oo waxyaabahaas oo dhan sidii lagaaga reebay inaad uga harta ayaa la doonayaa. Wax allaale iyo wixii shareecada islaamku ay ku amartayna waxaad ka awooddo inaad la timaadaa la rabaa. Haddii aan sidaas iyo noqonno oo aan sidaa ku sifayno, Ilaahay waxaan agtiisa kaga noo intaan adduunyada ku nool nahay waxaan ku noolaanaynaa xayaato Ilaahay uu ku tilmaamay xayaatan dayiba uu ku tilmaamay baan ku noolaanaynaa. Xagga dambe iyo aakhirana waxaan helaynaa Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa ayaan helaynaa. Ama haddaan taa khilaafno oon beddelkeeda aadno oo nafteenna iyo shaydaan raacno oo hawadeenna iska raacno oo xeer dhaqan aan waafaqsanayn sharciga islaamka ee hawe aan iska raacno, wuxuu nala aadayaa waddadii shiikhu sheegayo, wadda goodirka ahayd. Meesha ay ku dhammaanaysana waa naar. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Marka Ilaahay uu yidhahdo subxaana wa tacaala ee dadka la kala xugmiyo, saciiraa la aadayaa, waddadaasu aadaysaa.